Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada ardayay waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada cilmiga bulshada ee fasalka saddexaad. Maanta waxa aan qaadanaynaa casharka afraad. Waxa uu ka hadlayaa ama uu ku saabsan yahay hogaaminta wanaagsan. Waxa aan weli ku guda jirnaa cutubkii sagaalaad ee ka hadlayay muwaadinka iyo hogaaminta. Casharkii saddexaad ee kan ka horreeyey waxa aan kusoo qaadanay xuquuqda uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto waajibaadka lagu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed. Halkaas waxa aan kusoo baranay dhowr qodob oo isugu jiro xuquuq iyo waajibaad laga rabo qofka Soomaaliga ah. Maanta casharkeena afraad waxa uu ka hadlayaa hogaaminta wanaagsan, hoggaanka wanaagsan waxa uu yahay iyo tilmaamaha uu leeyahay. Halkan waxaa inooga muuqda, ardayay, hoggaan iyo dadkii uu hogaaminayo oo daba socdo. Isagii baa ugu horeeyo, waa midkaa midabka guduudan leh, waa hogaamiyahoodii, iyaguna waa ay daba socdaan. Halkan waxaan ka aragnaa waddadii uu ku socday in ay soo raaceen, iyaguna ay ku socdaan waddo toosan in uu ku wado. Waa maxay hogaamiye? Waa su-aal mudan in aan ogaano jawaabteeda. Ummad walba oo dunida ku nooli waxa ay leedahay hogaamiyayaal, kuwaas oo bulshada dhexdeeda saameyn ku leh. Waxaa ka mid ah hogaamiyayaashaas waalidiinta, culimada diinta, macallimiinta, maamulayaasha iyo madaxda dalka heer kasta oo ay joogaan. Ardaya, halkan waxaa noogu qoran su-aal ah: horta waa maxay hogaamiye ama waa kuma? Ummad walbo ama bulsho walba oo adduunka ku nool waxa ay leedahay hogaamiyeyaal. Ma jirto bulsho aanan lahayn hoggaan ama cid hagta oo hogaamisa, ma jirto. Bulshooyinkaas marka waxa ay leeyihiin hogaamiyeyaal kala duwan oo haayo shaqooyin kala duwan oo bulshada ama dadka ku haga waxa wanaagsan. Hogaamiyeyaashaas waa ay fara badan yihiin, balse waxaa ka mid ah dadka ugu muhiimsan, waxaa ka mid ah waalidiinta oo hooyo iyo aabbo isugu jira. Waxaa kaloo soo geli kara qofka ku barbaarinayo, qof kasta oo noloshaada ama xanaanadaada gacanta ku haayo. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah culimmada diinta. Waxaa ka mid ah culimmada diinta baratay ee ku xeel dheer, iyaguna waxa ay ka mid yihiin hogaamiyeyaasha ummadda oo ummadda waxa ay ku hagaan waddada wanaagsan, maadaama aqoon xeel dheer ay u leeyihiin diinta Islaamka oo ay aada u garanayaan wax kasta oo wanaagsan oo bulshada u ah dan ama wax wanaagsan u ah, kuna dadaala in ay ummadda ama bulshada ka reebaan waxyaabaha xumaanta ah ee u geysanayo dhibka ama burburka naftooda ha ahaato ama dalkooda ha ahaato. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah macalimiinta. Macalimiintu iyaguna waa hogaamiyeyaal, waayo waxa ay soo saaraan jiil ama ubad berri noqda hogaamiyeyaal wanaagsan oo isugu jira bulshada dhinacyadeeda ama noocyadeeda kala duwan oo bartay waxyaabo kala duwan. Macalimiintaas marka waxa ay ilmaha yaryar ama ardayda ay wax barayaan waxa ay ku hagaan waddada toosan, waxa ay baraan akhlaaq wanaagsan, waxa ay baraan tarbiyo wanaagsan, sidoo kaleetana waxa ay siiyaan aqoon anfacda oo berri ay ku shaqaysan karaan ama bulshadoodaba ay ku maamuli karaan. Sidoo kaleeto hogaamiyeyaasha waxaa ka mid ah maamulayaasha. Maamulayaasha noocyadooda kala duwan ha ahaadaan maamulo dugsi ama jaamacad ama goob waxbarasho ama maamul masaajid ha ahaado ama maamul isbitaal ama maamul xafiis dowladeed. Maamul kasta isna waa hogaamiye oo cidda uu maamulayo ee u shaqaysa ama hoos imaanayso ayaa waxa uu ku hagaa ama uu ku toosiyaa waddada wanaagsan. Waxa uu kala taliyaa wixii xun inuu ka tago, wixii wanaagsan inuu sameeyo, in uu noqdo qof wanaagsan oo dadkiisa ama bulshadiisa hagi kara. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah madaxda dalka heer kasta oo ay joogaan. Madaxda dalka oo kala duwan oo heerar kala duwan leh iyaguna waxa ay ka mid yihiin hogaamiyeyaasha, waayo madaxda waxaa ka mid ah oo ugu sarreeya horta madaxweynaha dalka. Waxaa ku xiga oo ka mid ah madaxda dalka ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiradii. Waxaasoo dhan iyaguna waxay isugu jiraan hogaamiyeyaal oo qof walba inta hoos imaado.
Ayaa waxa uu ku hagaa ama uu u maamulaa si wanaagsan, si ay bulshada u noqoto bulsho isku xiran oo wax qabsata oo horumar inay gaarto rabta. Halkan marka, arday, waxaa noogu qoran in ummad walbo adduunka ku nool ay leeyihiin hogaamiyaal. Hogaamiyaashaas marka waa ay badan yihiin, balse waxaa ka mid ah koo waalidiinta ka mid ah, hooyada iyo aabbaha ama cid walba oo xanaanadaada gacanta ku hayso. Sidoo kale waxaa ka mid ah culimmada diinta baratay ee ummadda iyagana hagta. Waxaa ka mid ah macalimiinta heer kasta oo ay ka joogaan goobaha waxbarasho. Waxaa ka mid ah maamulayaasha. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah madaxda dalka heer kasta oo ay joogaan, iyaguna waa hogaamiyayaal. Haddaba hogaamiyuhu waa qof kasta oo bulshada wanaag u horseeda, xumaantana la dirira, saameynna ku leh bulshada dhexdeeda, oo ah qof wax laga maqlo. Halkan, arday, marka waxaa noogu qoran jawaabta ah: waa kuma hogaamiye? Hogaamiye waa, halkaasay ka bilaabanaysaa jawaabta oo ah qof kasta oo bulshada wanaag u horseeda. Yacni bulshada uu la nool yahay ama uu ku dhex nool yahay ayuu waxa uu u horseedaa ama uu ku toosiyaa wanaag. Sidoo kaleetana waxa uu ka reebaa, waxa uu bulshada u horseedaa wanaag. Sidoo kaleetana xumaanta la dirira. Waxa uu bulshada ka reebaa ama uu la diriraa xumaanta. Xumaantaas ha ahaato waxyaabo ay bulshada sameynayaan oo dalkii iyo dadkiiba ay ku burburinayaan. Xumaan kasta oo aanan dan u ahayn dalka iyo dadkaba waa uu ka reebaa. Sidoo kaleeto saameynna ku leh bulshada, oo qof saameyn ku leh bulshada dhexdeeda, oo haddii uu hadlo warkiisa la maqli karo, oo haddii uu wax sheego wixii uu sheegay la raaci karo. Intaas yacni waxa ay soo koobaysaa ama ay qeexaysaa intaan marka waxa ay soo koobaysaa ama ay qeexaysaa, ardayay, waxaa loo yaqaano hogaamiye waa qof kasta oo bulshada wanaag u horseeda, sidoo kaleetana xumaanta la dirira oo diida xumaanta in la sameeyo, sidoo kaleetana saameyn ku leh bulshada dhexdeeda, oo haddii uu hadlo warkiisa la maqli karo. Tusaale, haddii ay colaad ka dhacdo dalka oo dadka hogaamiyeyaasha waddanka ka ah ay u istaagaan in colaadaas la joojiyo, si deg deg ah ayaa warkooda loo maqlaya. Colaadaas ama dirirtaas ama dagaalkaas halkaas ayuu ku istaagaya. Qofkaas marka waa hogaamiye wanaagsan, waayo bulshadiisa ayuu wuxuu u diiday inay dagaalamaan ama xumaan kale ay sameeyaan, sidoo kaleetana wanaag in ay ku dhaqmaan, oo warkiisa waa la maqlay. Waa qof bulshada ay ixtiraamayso, qadarinna ay u hayso. Haddaba mid ka mid ah hogaamiyeyaashii aan soo qaadanay ayaa halkan ku baranaynaa, macalinka. Macalinku waa hogaamiye, waana barbaariyaha ubadka soo koraayo. Waxa uuna lafdhabar u yahay nidaamka waxbarashada ee dal kasta uu leeyahay. Macalinku waa aabbaha labaad ee ardayga. Halkan waxaa noogu qoran, ardayay, in macalinku uu ka mid yahay hogaamiyeyaasha ugu muhiimsan ee uu dal waliba leeyahay, sababtoo ah waa barbaariyaha ubadka. Ubadka soo koraayo cidda soo barbaarinaysa ama noloshiisa ka qayb qaadanaysa waxaa ugu muhiimsan waalidkiis markii laga soo tago macalinka wax baraayo. Sidoo kaleeto waxa uu lafdhabar u yahay nidaamka waxbarashada. Waxa uu muhiim u yahay nidaamka waxbarashada, sababtoo ah haddii macalinkii wax baraya ardayda haddii aanan lahaynin, halkaas nidaam waxbarasho oo saxa kama jiro. Waayo ardaygii hadduu imaado goobtii wax lagu baran lahaana ay diyaar tahay, ciddii dadka wax bari lahayd haddii la waayo, halkaas waxaa ka maqan nidaamkii waxbarashada ee saxda ahaa. Marka waxaa lafdhabar u ah oo haddii la waayo meeshaas uusan nidaam ka jiraynin waa macalinka. Marka macalinku waa aabbaha labaad ee ardayga. Arday walba oo wax baranayo, aabbaha dhalay markii laga soo tago, cidda aabbaha labaad u ah oo ay tahay in uu warkiisa maqlo waxa waaye macalinka. Waa inuu ixtiraamo oo uu ka dambeeyo, warkiisana uu maqlo macalinku. Marka halkan waxaa si gaara loogu xusay oo hogaamiyeyaashii aan soo aragnay oo dhan waa lagala soo dhexbaxay, sababtoo ah wuxuu lafdhabar u yahay ama muhiim u yahay bulsho walba nidaamkeeda waxbarashada iyo guud ahaan waddanka oo dhan. Waayo waddanka dadka ka shaqeeya ama maamulo nidaamkiisa, ha isugu jiraan madaxweyneyaal, ha ahaadaan dhaqaatiir, Ha ahaadaan dadka ka shaqeeyo xarun walba oo dalka lagu horumarinayo, ha ahaado culimmada diinta ha ahaadaan ama masaajidada dadka ka wacdiya, dadkaasoo dhan cidda wax soo bartay ee soo saartay ee heerkaas gaarsiisay waa macalinka. Macalinku marka waxa uu hogaamiye wanaagsan ku noqonayaa haddii uu nidaamkaas waxbarasho ama waxaas uu ku hagay dadka, uu ku barbaariyay, ay dadkaas si wanaagsan u raacaan. Hadhow waxaa noo soo baxaya ama aan helaynaa dhakhtar wanaagsan oo si wanaagsan barbaarintii iyo tarbiyadii lasoo siiyey u qaatay, madaxweyne wanaagsan iyo hoggaan walba oo wadanka wax ku leh ama saameyn ku leh in uu noqdo mid wanaagsan, maadaama macallinkii uu noqday qofkii ugu horreeyey ee soo barbaariyey ee aqoonta uu leeyahayna iyo heerka uu joogo soo gaarsiiyey. Macallimiinta waa hogaamiyeyaasha ugu muhiimsan ee ay bulshadu leedahay, maadaama ay u hayaan shaqo fiican. Macallinku waa hogaamiye ku dayasho mudan, waana in la ixtiraamo, la qadariyo, warkiisana la maqlo. Halkan waxaa noogu qoran, ardaya, in macallimiintu ay yihiin hogaamiyeyaasha ugu muhiimsan ay bulshadu leedahay. Sababta ay ku noqdeenna waxa ay tahay maadaama ay bulshada u hayaan shaqo wanaagsan, shaqadaas fiican oo ah barbaarintii ubadka, nidaamkii waxbarashada oo lafdhabar ay u noqdeen, iyo bulshadii ay ku hagaayaan ama ay siinayaan aqoon anfac leh oo ay dalkooda iyo dadkooda ku horumarinayaan. Sidoo kaleeto macalinku waa hogaamiye ku dayasho mudan, waa hoggaan mudan in lagu daydo, sababtoo ah waxa uu bulshada u horseedaa wax kasta oo wanaagsan. Waa midka bulshada ama dadka ka saara jahliga iyo mugdiga ay ku jiraan, una saara iftiinka aqoonta. Waxaa marka annaga uu naga mudan yahay macalinka, koow, in la ixtiraamo, la qadariyo, warkiisana la maqlo. Macalinkaaga ama macalin walba oo dad waxbara waxa uu kaa mudan yahay inaad ixtiraam kula joogto oo aad kula hadasho si qadarina, inaad ula hadasho, warka uu kuu sheegayo iyo wanaagga uu ku faraayana in aad raacdo oo aad qaadato. Halkan, ardaya, maanta casharkeena afraad waxaan ku baranay hogaaminta wanaagsan. Waxaan halkan nooga muuqda sawir muujinayo amana tusinayo hogaamiye bulshadiisa ama dadkiisa hogaaminayo. Waddo toosan ayay ku socdaan, meeshii uu maray ayay ayaguna kusoo socdaan. Halkaas waxaa inooga muuqata in uu wanaag u horseeday, wanaaggiina ay raacayaan. Haddaba waa maxay hogaamiye? Intaanan qeexidda sheegin, intaan waa hordhac yar oo na tusinayso dadka bulshada u ah hoggaanka. Ummad walba oo dunida ku nool waxa ay leedahay hogaamiyayaal kala duwan, kuwaasoo bulshada dhexdeeda marka saameyn ku leh. Waxaa ka mid a marka, way badan yihiin, waxaa ka mid a waalidiinta, waa hooyadii, aabbaha iyo cid walba oo qofka xanaanadiisa ama barbaarintiisa ka qayb qaadata. Sidoo kale waxaa ka mid a culimmada diinta, waxaa ka mid a macalimiinta, maamulayaasha iyo madaxda dalka heerarkooda kala duwan. Haddaba su-aashii ahayd waa maxay hogaamiye, jawaabteedu waa tan: waa qof kasta oo bulshada wanaag u horseeda, xumaantana la dirira ama la dagaalama, sidoo kaleetana saameyn kule bulshada, oo bulshada waa ay qadarisaa. Haddii uu hadlo, hadalkiisa waa la maqlaa. Haddii uu dhaho waxaan hala joojiyo, halkaasaa lagu joojiyaa. Haddii waddo wanaagsan uu dadka u tilmaamona, waddadaas waa la raacaa, oo waa qof saameyn ku leh bulshada dhexdeeda. Haddaba hogaamiyeyaashaas aan soo aragnay, kuwa ugu muhiimsan ama midka ugu muhiimsan waa macalinka, sababtoo ah waa barbaariyaha ubadka soo koraayo ama caruurta soo koraysa cidda barbaarinaysa, waana lafdhabar oo wuxuu muhiim u yahay nidaamka waxbarashada ee dal kasta uu leeyahay. Sidoo kaleeto macalinkuna waa aabbaha labaad ee ardaygu uu leeyahay. Sidoo kaleeto macalimiintu waa hogaamiyayaasha ugu muhiimsan bulshada ay leedahay, maadaama ay u hayaan shaqo wanaagsan. Macalinkuna waa hogaamiye ku dooyasho mudan oo haddana naga mudan inaan qadarino, ixtiraamno oo warkiisa aan maqalno, sababtoo ah haddaad aragto madaxweyne, haddaad aragto culimmada diinta, ee injineerada, dhaqaatiirta, qof walba bulshada magac ku leh ama saameyn ku leh, cidda soo saartay ee heerkaas soo gaarsiisay waa macalinka. Haddana waxa aan gelaynaa qeybtii su-aalaha. Su-aasha koowaad waxa ay leedahay, ardayay, waxa aad sheegtaa waa kuma hogaamiye? Waxaan filayaa in aad garateen oo jawaabteedu waxay noqonaysaa hogaamiye waa qof kasta ee bulshada wanaag u horseeda, xumaantana la dagaalama, Sidoo kaleeto saameyn ku leh bulshada oo warkiisana la maqlo. Su-aasha labaad waxay leedahay, ardayey, waxa aad koox koox uga doodaan qodobkan muhiimadda uu leeyahay macalinka. Markii la fiiriyo macalinka, waxa uu leeyahay muhiimad gaar ah oo mudan in lagu qadariyo, lagu ixtiraamo, maadaama uu yahay qofka udubdhaxaadka ama lafdhabarta u ah nidaamka waxbarashada. Waa midka ah barbaariyaha ubadka soo koraya oo dhan, waa midka mugdiga dadka ka saara una saara iftiinka ama ilayska aqoonta, kaasoo bulshada noocyadeeda kala duwanba soo barbaariyey ama aqoonta ay leeyihiin soo baray. Haddana waxaan gelaynaa, ardayay, waxqabadka koowaad ee casharkeena maanta. Su-aasha koowaad waxa ay leedahay: waxa aad sheegtaa tilmaamaha uu leeyahay hogaamiyaha wanaagsan. Waxa aad sheegtaa astaamaha ama tilmaamaha uu leeyahay hogaamiyaha wanaagsan. Maxaa lagu garan karaa? Ilaa saddex qodob waa in aad ka qorto tilmaamahaas. Su-aasha labaad waxa ay leedahay, ardayey, waxa aad sheegtaa doorka uu macalinku ku leeyahay bulshada dhexdeeda. Yacni door intee la eg ayuu macalinku ku leeyahay bulshada dhexdeeda? Su-aalahaas in aad garateen oo aad kasoo jawaabi doontaan ayaan filayaa. Maanta oo aan soo qaadanay casharkii afraad ee ahaa hogaaminta wanaagsan, oo aan kusoo aragnay sawir hogaamiye, sidoo kaleeta aan soo aragnay hogaamiyeyaasha dalka in ay badan yihiin oo ay ka mid yihiin waalidiinta, culimmada diinta, macalimiinta, maamulayaasha iyo madaxda dalka oo dhan. Waxaan kaloo soo aragnay waa kuma hogaamiye, waxaana lagu qeexay waa qof kasta oo bulshada wanaag u horseeda, xumaanta la dirira, saameyna ku leh bulshada dhexdeeda. Waxaana ugu muhiimsan hogaamiyayaashaas macalinka, maadaama uu barbaarinayo ardayda ama ubadka soo koraayo. Wuxuu naga mudan yahay marka inaan qadarino oo ixtiraamno oo aan kula dhaqanno wanaag. Casharkeennii maanta intaas ayuu ku dhan yahay, waadna mahadsantihiin.